Asalaamu calaykum. Arsenalay malagaagal waa ciwaanka ugu weyn ee wargeysyada iyo weliba sheekooyinka ugu xiisaha badan marka laga hadlayo horyaalka Ingiriiska iyo hardankiisa. City kubaddu way soo tuurtay, islamarkaana garoonka Arsenal ayaa lagu soo tuuray. Yacni ciyaarta Arsenal iyo Tottenham ayay dhex taallaa kubaddu. Haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Arsenalna, waa inay adkaataa oo farqiga sii dheeraysataa. Sidoo kalena kulanka baaqiga u haray City waa in loo diraa homework marka. Laakiin kan haddii aad kuftid, waxay ka dhignaanaysaa inay u baahnaanaysa kaas si iyadu si rasmiya hogaanka horyaalka ay ula wareegaan, oo fursad ayaadba u siinaysaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Arsenal caawa cashir ayaa markaasi loo dhigay, fariinna waa loo diray, waxaana la yidhi habeenada xaalku adag yahay, marka loo baahan yahay raganimo iyo in la isbixiyo, kooxda kubadda cagta City way taqaanaa siday isku furdaamiso. Waxay muujisay City raganimo iyo weliba geesinimo, lugaheedu ayayna ku taagnaayeen ilaa ilbiriqsyadii ugu dambeeyey. City way diiday inay si fudud horyaalkani u dhiibto, si fudud inay u qaadaan wiilasha casaanka. Warkaas waa iska soo dhammaaday. Haddaba maxaa markaasi ka dhacay ciyaartii xiisaha badnayd kooxda kubadda cagta Man City ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta iyana hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Qodobo dhowr ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadalhayay marka la eego qodobadii laga markaasi hadlay. Laakiin waxaa jirta ciyaar xiiso badnayd. Ciyaartaas waxay dhex martay naadiga Al Nasri Sacuudi iyo weliba markaasi kulan ka tirsan bay iyagu ciyaareen. Marka laga hadlayo naadiga Al Nasri, kulanka iyagu ciyaareen waxau ahaa kulan aan caadi ahayn, kulan labada kooxoodba oo kooxda Al Nasri Sacuudi ay ahayd inay ka faa'iidaysta labada kooxood ee naadiga Al Itixaad iyo naadiga Al Hilaal oo iyagu ciyaaraya, islamarkaana fooda isdaray. Yacni haddii ay ku filahayd kooxda kubadda cagta Al Nasri, maanta waxay ahaan lahayd mid iyadu dharbaaxa iyo jab weyn la kulmi lahayd, laakiin way diideen wax kastoo lama filaan inuu dhaco. Sidaas daraaddeed guushay maanta ay gaareen Alnasri, Alxasam bay iyagu garaaceen. Xasamka iyagu natiijo xasmi oo weyn ayay markaas iyagu ku qabteen markaa oo afar goola. Cristiano laba gool oo ka mid ayuu isagu dhalinayaa. Ninkaas waa unstoppable, hore baan uga hadalnay. Waxaanu niri ninkan waa lama joojiye, nin la joojin karaa oo si fudud lagu joojin karaa maaha, nin si fudud lagu joojin karaa maaha, nin dagaalamaya cajiiba, unbelievable, nin aan garanaynin mustaxiilka ayaa lagu tilmaamay, nin aan u istaajinayn marka leego ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Al Nasri ayaa guushaas iyadu ay gaareen waxay ka faa'iideysteen barbarihii Hilaal iyo Itixaad, taasoo ka yeeshay afar markaasi kaalinta hadda koowaad inay yimaadaan. Afartaa gool iyagu ay ku badiyeen, 55 dhibcood bay ku helayaan, 54na waxaa iskale Al Hilaal. Rasmiyan Cristiano waxaa la arkay isagoo xiran dharkii dii dhaqanka ee markaasi cabaayadii, bahalkii bishtigii la xiranayay, bahalkii markaa dhaqankoodu ahaa ayuu markaasi xirtay ninkii ahaa Cristiano. Cristiano sidaas buu isagu hadda kaalinta koowaad kooxdiisa ku geynayaa. See bay noqon doontaa sheekadu? Waa iska sheeko kale, mana fududa. Markaa waxaa jirta nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Real Madrid iyadu dharbaaxa xanuun badan baa ku dhacday. Guuldaradii kooxda kubadda cagta Osasuna kasoo gaartay kooxda Real waxay ka dhignayd guuldarre aan sahlanayn, yacni guuldarre aan caadi ahayn. Marka laga hadlayo kooxdaas ay iyagu la ciyaarayaan, waa koox cajiiba aan sahlanayn marka la eego Osasuna. Osasuna waa koox xiliyaareedka garoonkeeda laba koox aan filayaaba inay Sociedad iyo mid kale Espanyol may ahayd ayaa kusoo adkaadayba, mid kale inay markaa kusoo adkaadaan wayba diiday markaa Osasuna. Markii ugu dambeysay dee ma dhoweyn, 21 kulan unbeaten bay ka ahayd La Liga Real Madrid. Waxa ugu dambeysay waqtigii muxuu ahaa Mourinho uu joogi jiray, waqtigaas ma dhawa, waqtigaas baa ugu dambeysay Madrid in dhinaceeda u kala dhiga markaa. Laakiin waa kaa waa dagaalamayaan Madrid. Sidoo kale hadiyad qaali bay markaas siinaysaa kooxda kubadda cagta ee naadigan cajiibka ee Arsenal. Barcelona baa ula jeedaaye, Arsenal hadiyadaydaa bixinaysa beryahane. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Girona 86 daqiiqo gool laga dhaliyey oo 2-1 Isniintii looga adkaaday. Isla Sabtidii, haddii waa Isniin soo maaha, Salaaso iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco soo maaha, Sabti oo maanta ahaydna 90 daqiiq markay ahayd Osasuna ayaa gool ka dhalisay Real Madrid. Yacni waxay difaacan weyday Madrid 5 cisho wax ka badan in hogaanka ay kusii fadhiyaan. Waa habeen dambe Haddii Madrid iyadu markaasi usoo yeero waraan qurux badnayn oo laga adkaado kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona kooxda ay la ciyaareyso. Haddii laakiin Barcelona laga badiyo, Madrid halkaa bay kusii fadhin doontaa, chance bayna u noqon doontaa runtii. Caawa waxaa la ciyaaray kulan kale oo aada u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta ee naadiga Manchester City ayaa badisa. Markaa naadigu al Manchester City baa leeyahay, maadaama sheekhyo iyagu milkiyadoodu ay markaasi tahay. Naadiga City guushan maanta ay gaartay waxay ahayd fariin cad oo iyagu markaasi ay u dirayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda ma ahayn ay la ciyaarayeen koox fudud, waxay la ciyaarayeen koox sinabaan u caadi ahayn, yacni waxay la ciyaarayeen koox ay adag tahay in la saadaaliyo. Markaad ka hadlaysid Man City iyo Newcastle, waxaad ka hadlaysaa kulan kulan dhaafay, kulan adag, kulan aan laba markaasi ka wada qoslinayn, kulan la ogyahay in aad iyo aad natiijadiisu aysan u fududaan doonin. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Man City bilowgii hore waa laga garan karay. Garoonku waxay u taagnaayeen sida libaaxyadii oo kale, waxay ahaayeen kuwo garanaya khatarta Man City. Macalinkoodu uu la soo dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Keliya diiradda saara Newcastle, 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 iska hilmaama maxaa xiga, ma Tottenham baa isla ciyaari doonaan kuwan kale, shaqadiina maaha. Keliya diiradda saara kulankan, caqliyadiina ka shaqaysiya." Waqtiyadan oo kale marka xaalku kululaado, waa nin garanaya birta sida loo cajiimo, markaa birta sida loo qaniino waa uu garanayaa Pep Guardiola. Markaasi waxay adagta in la sameeyo, laakiin Pep wax kastoo mustaxiila isagaa ugu imanaysaa. Waxaa dhacdayba City waqti hore O'Reilly baa gool u dhaliyay, Marmoush ayaa caawiyey. O'Reilly ayaana mar kale isagu inta uusan labayn waa laga barbareeyey. Horto 22 daqiiqo Hall baa ka barbareeyey, kubad cajiib ahayd, laakiin O'Reilly ayaa mar kale ka dhaliyey. Markaa 27 daqiiqo Haaland baa caawiyey. Haaland iyo Marmoush caawo labaduba caawimaad bay sameeyeen oo ay ka caawinayaan wiilkan O'Reilly. Markaa haddaba tani waxay ka yeeshay kooxda kubadda cagta City horyaalka mise dhibcood baa caawa ay markaasi Arsenal ku haysaa? Mataqaanaa, Arsenal laba dhibcood ayaa markaasi ay ka sareysaa kooxda Manchester City. Haddii waa laba dhibcood keliya waxaan ka hadlayno, waa wax aad iyo aad u kooban. Laba dhibcood marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa haddii waxaan jirin oo kale, wax aan jirin oo kale ayaad ka hadlaysaa. Farqi aan laba dhibcood waa sheeko kale. Marka 58 daqiiqo Arsenal, 58 dhibcood Arsenal iyo 56 dhibcood oo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la kala joogaa jadwalka kala horeynta. Markaasi hambaliyo, markaa City waa soo dhawaatay. Marbaa 12 dhibcood, 7 dhibcood, 9 dhibcood laydinka sarreeyey. Haddase horyaalku wax walba waa isbedelay. Waxaad joogtaan halka ugu sarreeya. Waxaad u baahantihiin inaad difaacataan kulankiina aad haray baaqiga ah si halka ugu sarreeya aada u timaadaan ama ugu yaraan aada u soo dhaweysaan. Waa haddii halka ugu sarreeya waa inaad timaadaan marka iyagu kulanka Tottenham ay lumiyaan Arsenal. Markaa de ma garan kartid waxaa dhici doona. Tottenhamta iyadu kaalintay ku jirto waa 16aad. Marka ma saadaalin kartid maalin waana dhici karta Arsenal inaad aragtaan lama filaan in la kulanto, waana laga yaaba inaad aragtaan Arsenal oo markaas iyadu wacdareynaysa. Marka ma saadaalin kartid. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.